Wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba kormeer indhindheyn ee usakaseeday xarumo ku socda imtixaanka dugsiyada sare ee dalka. Kormeerka ayaa weliba wasiirka ka weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, bahda walbarashada wasaaradda, qeybo shaldugan, saraakiil idin oo sugayeen amniga xarumo ku socda imtixaanka qaranka dugsiyada sare oo maalintii afraad usu ku socda guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Xarumaha imtixaanku ku socdaya weliba ku mid ahaa iskuulka Busleya, bartamaha Cabdalla Derow, iskuul Baydhabo, Al Eyni, Doctor Ayuub iyo Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya oo ay xarunta lixaad oo ku socda imtixaanka dugsiyada sare ee dalka. Haana kumida ardayda ayaa weliba dareensho ku hadaleena sidiyonka farhasanyin iniyo imtixaan midaysan iyo galaan, iyagoo waana wasaaradda inkama hadnageen sida marwalbaba ingarab surunta horumarinta walbarashada deegaanada Koonfur Galbeed.
Alxamdulilah, imtixaan 4 beri hanin socday, afartaasay beri sifaylaha ka dhamaysani. Hadda kudubna wayba rajeeyane inta sida islamadan ka dhamaad tiidii kal mahadgaara way bangnagaane waalidiintan, maamulahan, macallimiintan. Wayba kala haddana rajeeyana guul haddii una degmada Koonfur Galbeed mar walbana guuluni lahaada jarni imtixaanka sida hadda haddii ku socda Ilaahay walba rajeeyana inta kaalinta nana sii.
Ilaahay subxaana wa tacaala oo nin suurta geliy intaan imtixaankan galna. Kudib way baan mahadnagay wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed oo nin suurta geliy inta imtixaankan si diiran haniideer, isla markaasayta si degan galna. Maasha Allah, eed eed kusoko Ilaahay way baan mahad eliyaan wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed oo si toos ah nin deersi imtixaankan oo usuuna suurta geliy inta la gala imtixaankan. Saasoo kale way baan tan ka mahadnagaan dhammaan macallimiinta iyo maamulka iyo guddiga imtixaanka magaalada Baydhabo sheenag yaan mahadnagaan. Wayba mahadis eed eed lahan koobo korna inta lahan koobo korna wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed. Insha Allah dowladda Soomaaliya wayba ka rajeena imtixaankan intii nagada doona.
Geek imtixaankani maalintii afraad geek imtixaankani socda, mayba rajeeyana ee guul iyo horumar fayl insha Allah. Mayba eedanka faraxsana maadooyinkii geeka galay oo haayeen biology iyo English, hisada koowaad iyo hisada labaad farxada ka dhamaysani. Bariyeynin dhiman ogolahayna Carabi iyo chemistry insha Allah. Mayba rajeeyana guul, khaasatan Koonfur Galbeed. Mayba rajeeyay ardayda intii horumaran guulna deeraan, khaasatan iskuulkeen Macrifa. Mayba rajeeyay intii sanadkun kaalinta koowaad lahaada wanan galli gabar kuriiba insha Allah. Saas rajeeyay oo bilaa mayba signahay siin siinka dardaarmay. Walbarashada waa eeda qiimaha leh, qof walan baran waluseey male way baleeray kuri walbaradi shakhsi walbaradi, laakiin gabar walbarati bulsho, bulsho walbarati waleeray wala saas lan arina. Runtii dareemo kortaan gabar walbarati bulsho walbarati, hadiisun walbartan bulshada anfacaasan, dalkin anfacaasan, dantiin anfacaasan walbarada insha Allah.
Dhin walba oo walbarashadana eedan xiisayaana maadooyinka haddii in dhaman ma Ilaahay ku rajeena inuu Ilaahay in fududaay Arabi chemistry in dhaman siduuna maadooyinka 40 ber unaan ku guulaysina. May fadaana maalinta beri inaan ku guulaysina. Magacayna may leeyahay Cabdifataax Rufai Abubakar, mayna ku tirsanaa ardada Almacrifa.
Hal maalin nin dhiman, maalintii oo nin dhiman noy barajeey in Ilaahay guulnin dhamay. Alxamdulilah tuma alxamdulilah, eedeedan faraxsana geek oo ee Talaado, waayo imtixaanaadka wayba eed eedan in fududaayan. Lamada maada kalena nin dhiman, chemistry oo Carabi, way baksi rajeene in oo sii sii dorong nin sii fududaadan.
Kormeerka iyo indhindhaynta kureeda waliba warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Koonfur Galbeed, Mudane Cabdifataax Isaaq, walibana ardayda kala dardaarmay inay si degan iyo dhammaysadaan imtixaansho usugo, waana ardayda rajeeye guul iyo gobonnimo.
Raxiim. Geeka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed may booqasho ka biiday ama kormeer shaqo ka seetay xarumaha imtixaanaadka laka galahayo oo ka kooban lix xarumood oo ma aragnay xarumaha astayti dowladda federaalka Soomaaliya in imtixaanka laka qobada. Xarumogasayti waa lixda xarumoodba geeka seednay. Maha ka aragnay xaalado shal duumaha ka aragnay. Guud ahaan imtixaanka maalintii inka dambeytiya baryeyti ee hal maalin ku dhaman. May rajeena in imtixaanka guulka dhammaada. Arday badan oo ma aragnay cabashooyin qaba iyo dhibaatooyin sheegdaan aragnay. Guud ahaan dhibaatadii walaagiyo sheegdana walku xalli. May rajeena in maalinta inka dambeyta oo baryeyti ardayda sida imtixaanka geekiyo an galan jawisho eedan deganaay. May ku codsadaana dhammaan ardayda in ma aragnay imtixaankaasiti maalinta dhaman in si guul ka dhammaada. Guud ahaan ardayda may ku codsadaana in ma aragnay ka kalsoonadan wasaaradda waxbarashada oo Koonfur Galbeed. Unayna may ku mas'uulanaa in ma aragnay xuquuqdiyo on doodna waana walaay kalsoone iyo ka qaban ma aragnay wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed in ma aragnay una guduna. May kumada yacni waxyaabaha iyo ku doodayaan, may kumada in imtixaanka safaylan insaxaana. Dhammaan ardayda ma in sheegana in wasaaradda ka kalsoonadan, wasaaradda ku mas'uul eh in ma aragnay la ilaaliyo walaagi xuquuqe.
Codshoona deersiyaasa meeliyo fadaayan inka talagali ma aragna oo wasaaradda waxbarashada federaalka guud ahaan may in rajeeyay imtixaanka sida iyo hadda jawiga degan iyo hadda ka jaraan in guul inka dhammaada maalinta baryeyti ee ku dhaman maalinta barye ee may rajeeyana imtixaanka in si nabadgelyo ee ka dhihi iyo rajeeyana xarun kasta oo kumid ana kolley kormeerka saanka socdo doona ilaa imtixaanka ma aragna xisadanka dambayta lagu bahaw. Guud ahaan macallimiinta iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo kormeerayaasha eedaan mahadsanyiin sida imtixaankii oon ku shaqeeyeen oo habsami u socodka iyo jawiga degan haddii imtixaanka ka dhihay eed eeda aan mahadsanyiin. May rajeeyay in ma aragna kolley walaagi waajibaadshi oo guudahayan wadansho aan shaqeeyahayan walaagi ma aragna xuquuqa iyo leegna kolley wasaaradda abaalmarinka ku sii doonta lamba sidii usan shaqeeyay iyo dadaalkii usu suubi iyo ka abaalmari doona. May kale ku codsaday ama iskuullada iyo maamulayaasha iyo ama ka wargeliyey in sheegay in ma aragnay wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo ka kalsoonadan walaagiyo qobada faden uni wakiil siinkue uni qobado doonna uni ma aragnay siin gudbii doonna codkin walaagi isin baahantingna hanin gudbiya uni sheega doonna hoob Ilaaha ere walaagi xuquuqe kuma qongna ma aragnay dee uni indoodo doonna haddii Ilaaha ere eed iyadan mahadsantin.
Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.